Inna lillah qacba iga yeedha xildhibaankii. Waxa wuxuu yidhi niyaddayda inantii nasteexada ku beertaay.
Haye.
Nimco iyo barwaaqo iyo neeca udgoonay. Nalka shida Garow iyo nuurkii Puntlanday.
Nalka shida Garow iyo nuurkii Puntland.
Halkaasay kasii waxa kale barefad bay noo tahay. Waa luuq.
Dee inaad luqayga waa haysaa, maxaa ma ii soo heesaha ma
Ya nalka shida gar horta bal intaan ku luuqay walaal.
Ma lacag baa ku qaadataa heesaha?
Waar miyaad iga xishoonay walaal, anaaba lacag ku daree.
Dee waxaan mooday abwaano waxaa jira mirahooda gata.
Ya. Marka waxa maamaa carabiya waxay dhahdaa Omaro, faidaa baqbaqat inaaqat fakayfa kaana baciir. Hasha geeliisu hadday ka weyne duqdahay cararto, kuwa yarna maxaad u malayn?
Maamaha carabiga miyaa?
Xildhibaanadii hadday lacag ku raadiyaan heesihii dadka shacabkana maxaad u malayn? Waa imaan laan wey, Ilaahay nama gaadhsiiye halkaas. Waa bal horta inaad waxaad samaysaa Omar, horta bilaa muusigu ku heestaa maalin baa ku harkeeda ku heesaya.
Haa, inaadeer waa ku heesaa, inkastoo hadda hargeysan kala xiran yahay.
Alla laakiin walaal Heedhe, dadka waad ka gar heshaa inta badan aan daawaday, laakiin gabadh baa waxay kaala baxday qalanqalle aqoon-yahanad abgaalaad ku heshay.
Tii yaraydo say wallaahiga ahayd.
Diintay ka dhisnayd oo siyaasadday ka dhisnayd oo arrimaha bulshada ka dhisnayd, wallah 100%.
Laakiin hal mid baysa ka dhisnayn.
Reer Canada.
Heestaa anigaaba kaga heestaa inuu ku dhagaaraaba kaga xanaaqay ku diiday.
Bahal waa ku salaamaya.
Kuma darnaade Omar.
Hal mid baysa ka dhisnayn qoftaas.
Waa tee?
Sugidda.
Ya.
Wax sugidda, wax sugidda, hadal sugidda.
Ha, oo xaggaas obsessive ay ka ahayd xaggaa obsessive ay ahayd.
Ma ku sugayso.
Markaad kelmad tiaadaba way ku jawaabaysaa.
Inantii
Marka aniga waxay boontiyada igaga heshay.
Heesta badda qaaday soo maaha.
Hadalba hayba siin.
Marku sii janis adoon hadalba.
Haa dee.
Midda labaad, kelmadii afkaaga maraysay jawaabtii oo kambalada ku siinaysa iyadoo kaa soo dhamaan. Waxaad weydiisay dumarku Soomaalida Soomaaliya madaxweyne ma ka noqon karaan? Markii hore jawaabta saxa kumay hayn, laakiin doodii baa isfurfurtay. Markaase waxay heshay jawaabta, waxay ku tidhi jareer weyn madaxweyne ma ka noqday? Maya. Ma dhibaan ma ka noqday? May. Raxweyn ma ka noqdeen? May. Qabiilooyin badan bay ku tirsameen. Marka way raggii laftoodii baaba qaar loo ogolay inay dumarku xaggee joogaan. Jawaabta markaasay heshay, laakiin markaad weydiinayso hore may haynin.
Tii igu darayd waxay ahayd, waxaan weydiiyey nin dumarka guda ma jiraa?
Warmada waata.
Hablaha dee waxay igu haysatay gudniinka fircooniga.
War ma xishoodo. Fircooniga?
Qodobkii ugu weynaa ay igu haysatay waxaa ahaa gudniinka fircooniga.
Haye.
Waxaan weydiiyey nin gabdhaha guda miyaa jira?
Haye.
Yaa gabdhaha guda? Yaa guda?
Dee dhakhtarka.
Dhakhtar ma gudo.
Gudniinku waa horta makan hablaa la jarjaro?
Haa, oo fircooniga.
Yaa muslaamaa gudadii mana warhayo wax guda.
Islaamaa guda, maxaad baysitaan iyo
Dee waa berigii hore, laakiin hadda ma hadda dhakhaatiir baa lagu sameeya waxan.
May.
Omar, waxa way ku duwanaya kaarbad qabtaa, naga daa mawduuca, naga bedel.
Maya wallahi, tuulooyinka dee.
Waan jeedinayaa si waay gabarta.
Haye waaya, waa joojiyey.
Waxa way ku duwayaan berri arkaysa xildhibaankiyo gudniin fircooniga dul saaran yahay. Bismillaahi raxmaan.
Hadda xildhibaanku arrimaha bulshada inuu ka hadlo miyaan ahayn?
Dee hayna warma ka hadlayna, naga tago, aduu ka hadlo, waxa inoo kala qaybi dee.
Haye, waa joojiyeen adeer.
Qaboojiyahooda oo salaamay abti.
Hadda waddankee joogtaa horta?
Gabadha waxay kugu jawaabtay ya.
Wadankee joogtaa hadda?
Abti Omar iga qabantay.
Salaamullah.
Soo noqo dee, soo noqo.
Omar waa khaliiftayade, waa odaygu waa iska.
Ya, war waxaan kugu duwayaa.
Salaamay waxa rago.
Ya.
Qaboojiyahawd waa naar naar, ha igu soo jeedinin, inkaar buu qabaa.
Ku salaamay Islaan, aad baan kuu salaamayaa.
Isoo falow garay qaboojiyow.
Dhalinyarada halkaa joogta Omar wada fargareeya. Mustafa ka jawaab, maxaan ka jawaaba Omar su'aalihiisu? Midda labaad ee kale, Omar kamaradu fadhiisanaya hadday waalan tahay iyo hadday miir qabto iyo hadday tima qaawan tahay. Anigu Omar halka haddii gabadh tima qaawan soo qabsato xataa daqiiqad ma hortaagnaan karayo, anoo carabaa sarkaya.
Sabab?
Mid dadka caaya hadduu Ma ihi, waan dee islamaba keenayna dee, maxaan ka wada sheekaysanaa?
Malikaxeed baa taadu.
Manaa garanaya waxa isku dhaana. Daaqad qol adoo halkaa iska khudbadaynaya qof soo qabsanaya daaqado halkan waxaad arkaysaa qofka soo dalbanaya kama qabto, sababtaa waxaan ka sheekaysanaba garan maayo dee. Way game bay ciyaarayaan ama somehow wax kale ka hadlayaan mawduucaanu. Shalom walaal, shalom.
Niyahow, fiidiyowyada kuu yaalla baan soo daawaday moogta.
Ah.
Adiga iyo lifeka markaa ku jidha iyo fiidiyoyadii isma laha. Fiidiyoyadan filterkaa ku badisa miya? Ciiray wada leeyihiin.
Aniga qabta barbar buu ii tuuraya. Miyaynan ku ballansanayn Hargeysa?
Yaa.
Ayo.
Hargeysa maynan ku ballansanayn?
Dee ikeen.
Showgaagii.
E visa ii soo saar, e visa lagu soo gelayaa baa layidhi.
Mama Omar, isuma baahnid.
Ma visa lagu soo gelayaa baa layidhi Dee anuu sharciga kama weyniye.
Xarago. Halkee? Halkee?
Hargeysa.
Sug, Muuse Cabdilli baa soo qabanay meesha ka talinaya. Makaar Muuse Cabdallo.
Soo qabo Muuse Cabdallah, wayna wareeriyeen.
Guulada korkaale.
Omarow, Omarow.
Cabdallah baa sharcigaa qabtee, ma cid baana sharciga qaban baa jirta.
Horta
Yaabti.
Waariga qudhada sharcigaa qabtay.
war siyaasi may maqlaysaa? Ninka maxaa Omar, maxaa taageerayaashiisa u luminaysaa? Hadduu xagga tago, waxa weeye, hadduu labada dhinac mid uun tago, midna waa luus garaynaya, midna waa waxa weeye wuu qaadanayaa. Maxaa odaga dhiiqada u gelinaysaa?
Miyaanu fanaan Soomaaliyeed ahayn, abti?
Dee waa fanaan Soomaaliyeed.
Haye.
Dee may abti, hadduu xagga tago, ilaan fanaaniintu, fanaanku dadka dhex buu u yahay, moogta?
Marka maxaa diidaya inuu
Waxaa diidaya siyaasadaha hadda jiraa mid kuwa guraacana, ma garato?
Oo abtiyo, isagoo Gooja Cadde ay kulushahay oo rasaastu socotuu qaadayay Gooja Cadde ku halayo, waa annaga iminka Hargeysa ugu yeedhan, waa dhiiloona waxaabe anaa xasanaba.
Dee taasi waa balabku cayaadhayo, waa tii taa xaq baa loogu lahaaya.
Artinimadii.
Ha, laakiin tani waa siyaasad, ma garata?
Ogola, ogola.
Marka Cumarow, nin horta fanki miyuu ka baxay Omar?
Madaxweyne, soo dhow.
Ilaa hadda waxba lagama hayo.
Dee uga baxay dee, wax ii yeertaan waaye. Aniga Khaatuma haddii laiga yeeri waaye, Waqooyi Bari haddii laiga yeeri waaye, Somaliland baa la iga yeera, maxaa iga rabtaan?
Amar, waan iyaa kuu soo qabtay.
War fanaan, war islaan xoogaa waa cusubnahay, bal intaanu waxa la jaan qaadayno.
Maxaa cusayba dee? Ismaaciil Aarkaad u yeerateen iyo Ismaaciil Aarka iyo waxaa u yeerateen iyo Sakariye Kobciye iyo meeshii oo dhan wada fiqishini baad ka dhigteen.
Iyo Malabo.
Biirin dee.
Yaa.
Wixiisoo kumaanaan biirin dee, hiraabkiisoo.
Fiiri. Yow.
Wallahi taasina waa
Fiiri, fiiri, idhegayso.
Islaan.
Haddaa aniga i arki weydeen oo ii yeeri weydeen oo aad idhihi weydeen ka soo deg laaska, haddii ummaddaa kale ay aragtay, maxaa iga rabtaan oo iigu daba dhegaysaan?
Wallaahi waa runo. Horta abwaan, waxa weeye, bal iska dulqaata saddexdan bilood aanu hiraabka wada joogno.
Maxaa saddexa?
Si un bay noqonay, ma garan.
Xasan baa Fiiri, Xasan baa loo yeeray oo Xamsaa loo yeeray oo cid walbaa loo yeeray. Aniga ma lay xasuusan waayey, aniga iyo Raxmo yar?
May, wallaahi taasi waa run iyo bilaahi tallaah.
Omar intuu meel ka soo garan waaye qabajiyow siduu isukiin xasuusiyo ayuu wuxuu yidhi Raxmo yar meeday kulaha.
Maya, maya, Omar, Omar, wallaahi maya, arrinka anigu waan qabaa. Habeen dhaweyd baan meel isugu nimi oo waxa weeye arrinkaasaa la falanqaynaya. Horta niyo Ismaaciil Aarkuna dee nin xoogaa naga fogna ma ahayno. Anigu waxaaban jeclaaba in dee bay, ma garanaysaa, group wax maaragtay isku duwanoo isku dhafanoo, ma garanaysaa, dee meeshaa shita in la helo, ma garat? Laakiin waa layqa qabta.
Qaboji, hiraabtu waa imisa horta?
Abtiyo.
Balkaad hiraabtu waa iyo hiraabtu waa imisa?
Mihiraabku?
Ha.
Daniyo hiraabku waa shan baan u malaynaya marka aniga lagu daro.
Hiraab. Hiraab, hiraab ku maaha, hiraab, hiraab, hiraab caadiya.
Hiraab, hiraab. Marka anagana lagu daro lix bay noqonayaan, ma garata?
Hiraab, ah. Waa kuwe markaa?
Dee waa Habar Gidirta iyo Abgaalka iyo Ujeejeenka iyo Haddii Ilaahay kuu idma Ujeejeenka, haa.
Ujeejeenka? Kuwa Aadan Cadde.
Aadan Cadde, haa, iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo Gaal Jecelka iyo Dhulbahantaha.
Abti, wixii baad naga koobi garayseene, wixii aan marba meel la aadi jirnay baad koobi garayseen.
Dee waa la israacayaa iyo Dudublaha iyo Dudublaha iyo Dudublaha.
Oo marka hartigii iyo hartina iyo mise wey, hartiguna waa imisa?
Hartigu waa sideed.
Maydi xabad ka jar.
Dee wiil xabadaa.
Ha.
Ha, xabad marka laga jiro toddobaa hadhaysa.
Toddoba ahaade, hartigu waa toddoba imika.
Hadda waa toddoba, laakiin marka hore sideed bu ahaa markaanu ku jirnay.
Okay.
Ma garata?
Omar, ka waran?
Horta niyahow, waxa weeye ninkan horta waa nin siyaasiya oo dhulka kala yaqaano, odaya oo soo xabada ritay oo waaweynkaa weeye. Aniga Puntlander baan ahaa, haddana ahay, weligeyna ahaan doonaa, oo nin deegaanka Puntland ku dhashay baan ahay. Siyaasad markii la yidhaahdana, ninka siyaasiga u ah Puntland waa ishaynaa.
Siciid Cabdullahi.
Haa, qofka haddii wadan deegaankiisa iyo nidaamka ka jira ay isqabtaan oo iska hor yimaadaan, macnaheedu maaha inuu nidaamkiisii iyo deegaankiisii iyo necab yahay. Hadda Raxmo Yar iyo Waqooyi Bari waa ishayaan.
Waa macaariday ku tahay.
Halkaasay ka baxday, haa, iyo garaadkii. Nidaamka marka aniga waxaan isku arki weynay, nidaamka muxuu ii arki waayey baan isku aragno. Maxaa la ii arki waayey? Waan soo jamhadeeyey, waan la soo xabada ritay, waan soo shaqeeyey, waa la ii arki waayey. Liifadaan u gaabiyey. Waqooyi Bari baan analyse la samaysta.
Waa ku arki waayeen.
Waa la ii arki waayey.
Hargeysaa ku aragtay.
Hargeysaa ii gacan haadisay, waxaa la yidhi soo bax.
Hadduu de qaboojiyaad ku soo raadiyey markaa ku xasuus.
Dhegayso, Xasan baa markii hore isoo raadiyey. Taallaan Xasan u sameeyey. Reer Puntland waxay bilaabeen horgal joog qabta.
Mees Xasan lee qaaday?
Ma qaadin, taallaan u sameeyey, taallada caadiga ah. Taalooyinka laysku sameeyo maaragt.
Taallada dee sayidka oo kale.
Qofku markuu dhinto loo sameeyo.
Tii sayidka meel ahayn.
Haa, ba asagoo nool u sameeyey.
Oo markaa Xasan miyuu dhintay? Taasi waaba tuuba, waa bahalkii waa Meelo kale.
Maya. Asagoo nool.
Walaal, waa bala ku ciyaadha, waa acuudu billahi min cajuus alqaabiriintaasi.
Mid goldi aan u sameeyey.
Siyaasiga waa kama fahatay.
May weli.
Marka Qaboojiyow, adigana dee hartigii baa ku arki waayey, cillad kale maad lihide, hartigii baa ku arki waayey. Markii lagu arki waayey waad baxday, dantaadaad raacatay, cidina lugaha kugu dhigi mayso. Hiraab baa ku arkay, hiraab baa ku arkay, hiraabkaaga la joog, canaan lugaha kugu dhego. Laakiin anu markaan laantaydaa aado, lugaha igu dhegina.
No, dadku way kaar iminka videoga lagaa duubo mataqaanaa.
Abaan ma maqlaysaa? Cumarow, Omarow, ma maqlaysaa?
Airportka Hargeysa anaaba kugu soo dhaweynaya, anaaba dalkii jooga oo Omar Barbaro, ma garataa?
Aad iyo aad.
May walla Omarow. Ma maqlaysaa?
Marka waa lagu soo dhaweynayaa.
Ah.
Dee kaale, waa fanaanka waxa weeye, fanaan Soomaaliyeed baa tay.
Walla.
Meel kastaa tegi kartaa.
Sida.
Fideogaad maanta duubtayna dee aniga qudheedu laagtiya sheertaba waa saaray. Somalilandarku commentka qorayeenna waa arkayay, ma garataa? Waa nin culus waxa weeye, waa lagu wataa, ma garataa? Marka waa lagu
Soo dhaweyn qaran baa loo sameynaya, soo dhaweyn qaran, soo dhaweyn qaran baa loo sameynaya.
Aad iyo aad.
Soo dhaweyn qaran baa loo sameynaya isaga.
Ninkan baan rabaa inaan isyar duqayno, Qaboojiye.
May maqlaysaa?
Ah.
Omarow.
Ah.
Horta mar dhaweyd markaan soo qabsanayay siyaasi baan waxaan ku lahaa, siyaasiyow, hadda ninku waa fanaan Soomaaliyeed, hadduu meel taageero meel kaluu luminaya. Ma xasuustaa hadalka markaan soo galay? Waxaan ogaa haddaan soo qabsado inaad gar naqsanayso oo bahashu ay raacaysa, ma garata? Horta niyow, waxaa la yidhi waxaagu ama xeer ha kugu ahaadaan ama xeeraha kugu jiraan. Waa runtaa in annagana hartina arki waayey oo hiraabkiina arkay. Horta taasi waa gar, waana xaqiiq. Adiguna inaanu ku arki weynay oo ay Hargeysa ku aragtay, taasina waa xaqoo waa gar.
Hargeysana in Afrikaankiiba arki waayey oo Israa'iil aragtayna ku dartay.
Waa la is arki waayey.
Raxmo Yar, Raxmo Yar in Waqooyi Bari arki weydo oo baan arkay. Wax badan baa is arkay.
Aad iyo aad.
Anigu horta ereygaa waad iga heshay, Omarow, ereygaa waad iga heshay. Waxaan kuu ballan qaadayaa haddii Ilaahay nabad kugu gaadhsiiyo Hargeysa oo dantaada Ilaahay waxa weeye kugu soo mahoobiyo, haddii aad aragto qof reer Waqooyi Bariya ama reer Puntland, ciyaalka yarar maaha intay dee ma garanaysaa qabqablayaasha ah, inaan wallaahi ka gubayo oo waxa weeye marinkooda marsiinaya, ma garata? Xaq baad u leedahay. Adduunka sideeda bannaanba anigu keligay aan noolaado waa daciifnimo. In waxa weeye Waqooyi Bari ay ku arki weyday, Oo xilliyo xun aad la soo xabada ridatay oo aad adigu mudnayd. Horta niyow arrinkaa dee coomaddu waa naga dhacday oo haddii Ilaahay kuu idmahayo ma khaldama waa Ilaahay oo dee kolley taa adiga iyo garashadaada, laakiin wax allaale wixii aad arrinkaa kaga jawaabayso waad ku saxan tahay, waana kugu taageersannahay, waana kugu raacsannahay.
Weliba anigu Tayda waa iska liqi lahaaye, tayda waa iska liqi lahaaye.
Ma garata?
Tan ina abtiday Raxmo yar, Raxmo yar eedaday baa dhashay.
Laakiin Wallahi
Raxmo eedaday dhashay iyo anigiiba bannaankaasaan taaganna.
War wallaahi wabilaahi watallaahi waa runtaa, taasina wallaahi waa run. Raxmo yar.
Qaboojiyo. Qaboojiye.
Abtiyo.
Ma maqashay oodkaa dheer abtiyo kuma dhaxan tirto? Sidaa gogosha landariska aad ugu sheekaysanaysaan maxaa ila wanaga annaga iyo Puntland isfahamsane, maad iska soo laabantaa abti, halkan baynu isku gogol ku nahay.
Dee waa yahay gooni goosadka abti, waxaan ma ka waantoobaysaanoo ma isku darsanaa ilahan iyo waxaanoo wixii nii dee qulum qulumtii awalba.
Wallahi meel bay xanuunta marka laga ka waantoobo, wallahi meel bay xanuunta.
Haya.
Abtiyo, miyaad aragtay ummad aan qof run sheegayaaba ku jirno wada been waasa? Fahad Yaasiin baan dhegeysanay mar dhaweyto, Fahad Yaasiin baan dhegeysanay. Waxaad moodaa ciyaalka yar maaragtay kindergartenka, child careka, meelahan ciyaalka lagu xanaanay maaragtay, ciyaalka lagu hayo, inuu u sheekaynayo. Wuxuu leeyahay SSDF iyo SNM. Haddaba nimankii Majeerteene Maxamed Siyaad Barre ka xanaaqay ayuu ku leeyahay SSDF Israa'iil baa soo tababartay, mise ihiidaa laga wada haya.
Waa gartaa.
Cabdilaahi Yuusuf Axmed baa adigu
Ma halka SDF ta ku khaldameeya?
Maya, israaci siduu yidhi wada qaad.
Ha, liqo abti dee, bal haye.
Dhib male. SSDF iyo SNM waxaa soo tababartay Israa'iil. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre Israa'iil baa riday.
Waa gartaa.
Dad buu waxaa ugu sheekaynaya, markaasaa la dhegeysanaya, misku leeyahay haddaan idiin sheego ma rumaysanaysaan? Ha, Xasan Sheekh Maxamuud bin Isle ku dur moogta. Iminka marka Omar uu yahay gudoomiyihii hore ee hay'adda nabad sugidda, agaasime hore ee hay'adda nabad sugidda qaranka uu yahay tusaale, ee xilka laga qaado ee aniga lai magacaabo maaragta, ama anigu aan agaasime hore ahaaye Omar laygu bedelo, waxaa jira wax la yidhahdaa national interest baa jiro oo qaranku leeyahay oo xilkaa layga qaaday, laakiin waajibaadkii qofnimo ama shakhsiyaad ama qaran jacayl weli wuu saaran yahay.
Iyo saameyntaydii.
Weli wuu saaran yahay. Marka aan accesskaygii hore iyo linkiskii aan lahaa ee adduunyada aan dee aan markaan ka shaqayn jiray xidhiirka la lahaa, markan wax dareemo Omar waan la wadaagaya, waxaan odhanaya war niyow, qaboojiyahawd wuxuu xidhiir la samaynaya Etoobiya ee bal arrinkaa ka warhay ase as muwaadin ahaan.
Waan gartaa.
Wuxuu ku leeyahay waan ogeyn in Israa'iil xidhiidha la leeyahay dowladda hadda ogaatay, annagu waan ogeyn in Cirra tegey, in wasiirro kale tageen, oo marka haddii ay waxaanaad sheegaysaa dhab tahay, way aad dowladdaada ula wadaagi weyda haddaad wax ogeyd. Eg, xilkii baa lagaa qaaday, macnaheedii maaha in waddanka jinsiyadii lagaa qaaday maaha. Waddanku waa kii aad shalay agaasimaha nabad sugidda ka ahayd, waa kii amnigiisa guud ku saarnaa, waa kii xilka ummaddiisa lagugu aaminay. Mas-uulkii ku magacaabay unbaad tegay, laakiin dalkaagii iyo daljacaylkaagii iyo calankaagii muu tegin dee. Halka aan markaa abti ku kala duwannahay waxay tahay, as we are landris, sida landrisku yahay ama Puntlanderkoo kale, qofka reer Puntland ama Siciid ha joogo ama Cali ha joogo ama Omar ha yimaadee, Puntlandnimadaa ka badan.
Waa run.
No, ninka abtida inta ka daysid si caadiya ma ula hadlaysaa? Siyaasinima ku dhahan abtidii baad ku badisay maasaa kuu jira 12-ka maanta waa dhegeysanaya abtidaasaad ku haysaa ninkii hii hii naftaaba kasii dhacaysa.
Way, waxaan kaga baxayaa beenta ilaa intaad soo xamilaysaan ma 3 bilood?
Ninkan calankiisiibaa u saaran, sida waxaa ula sheekaysataa nin waqooyi bari oo maamul kusoo biiray maamulada Soomaaliya ula sheekayso. Abtinimada halkaa dhigtay.
Mid baa arkay. Qaar baa arkay yidhahda degma Laascaanood, qaar xaasidnimo ay ka tamaan degma Laascaanood.
Horta siyaasiyow abti, horta ma run baa rabtaa mise been?
Eeg, Omar Cadaali maahe, qabojiyo.
Isagoo abtiyadii la qabsaday dee adaa la qabadsiiyey.
Horta abti, maya,
Eeg, anigana abtigii uga diiday.
Dee adaa la qabadsiiyey.
Naclaa tidhaha.
Maya, waayahay, ma maqlaysaa siyaasiyow? Horta ma markaa ma run baa la rabaa mise been?
Run.
Horta haddii run la rabo,
Mid idoori mu soo qabsada.
Annagu soo noqon mayno.
Idinkoo kuwe?
Annagoo waqooyi bariya.
Xagee soo noqonaysaan?
Macnihii dee ma soo noqonaysaan baad ugu tiri moogta, ilaa intee baad maqnaanaysaan?
Dee annaga haddaan soo noqonaya Puntland ku noqda dee.
Maya, Puntland annagoona ku noqon baanu halkaa waxa weeye ku nahay moogta.
Abtiyo, ma jirayo maamul Somaliland iyo Puntland u dhexeeya. Mid sameeya.
Oo haddaba jirayaaba.
ama Hargeysa ama hadda dee yaroo hiraabnimada aad gashay baanu ku hir sugaynaaye. Ama Hargeysa joog ama Garowe joog. Invida Hargeysa oo the Garowe. Wax labadaa u dhexeeya ma aqbali karayna dee waa Waa adag.
Maya, dee horta waa Taas waa wixii hadda aan kaa duwayey oon kulahaa ma been baa la rabaa. Waxyaalaha beentaa waxaa jira Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya ma jiro. Waa jiraan mid aan layska indhatiri karin baa jira. Puntland marka waqooyi bari ahaan aan waxa weeye annagu u hadlayna as waqooyi bari ahaan. Dee Puntland ninka Ilaahay ku qadaray xilka waxa weeye hogaaminta Ilaahay ugu dhiibay unbaa nin xuna. Haddii ninkii xumaaday, taa micnaheedu maaha inay Puntland xun tahay. Puntland haddii even xataa ay dhacdo, waan kuusii sheegayaa, even haddii aanu ka waantowno Waqooyi bari.
Yaa xun? Yaa xun? Hadalkaasi wuu dhaafaya. Yaa xun?
Siciid Cabdulaahi Deni.
Wallaahi, wallaahi, waa magaca Ilaahay. Qof Soomaaliya oo Soomaaliya xilka haya dhulka Soomaalida marka Somaliland laga tago oo Ilaahay baan ku dhaartay Deni ka wadanaysa inaanu jirin. Ilaahay baan ku dhaartay.
May abti, may, wallahi may.
Waxaad eegtaa. Waxaad eegtaa.
Wadaniyaddu waa jirtaa, wadaniyaddu waa jirtaa, laakiin
Waxaad eegtaa dhulka uu hayo sida uu hayo eeg horta. Dhulka uu hayo sida uu hayo eeg horta. Meeshiisa amnigeedii, dhaqaalaheedii, horumarkeedii, argagixisa la dagaalankii, dadkiisa inuu dad deegaankooda jeclaysiiyo. Dadka reer Puntland maanta Puntlandnimada way ku faanayaan. Awal hore inanka reer Puntland ee qurba joogga ahi mabuu ogeyn inuu reer Puntland yahay ee Muqdisho dhisan jiray oo guryo faroolaad arkaysaa kula inuu reer Muqdishoan ahay. Maantana waxa Puntland ka dhismaya ee Boosaaso ka dhismaya, Qardho ka dhismaya, Garowe ka dhismaya, Gaalkacyo ka dhismaya, Xaafuun ka dhismaya, Baargaal ka dhismaya ee Calowlo ka dhismaya, maskaxdaada diidaysa. Marka hadduu kaasi madaxweyne Soomaaliyeed noqon, Soomaali noqon lahaa, ama naartaa geli lahaydeen ama jannadaa geli lahaydeen, waduun buu idiin saari lahaa dee. Meel laafgaro idin geyn lahaa.
Mid yar baan kuu saxayaa iyo siyaasiga dhegeyso.
Horta intaa maad igu diidan taabti?
Waan kugu diidanahay, waan kugu diidanahay. Firi.
Okay.
Siyaasiyow, xaqiiqdu marka la wajahayo way adag tahay. Anigu Puntland nin reer Puntland aan isu arkaa.
Wartigay waa ku salaamaya.
Ha, nin reer Puntland aan isu arkaayo dee waxa weeye Puntland aqoon badan baan u leeyahay. Siyaasiga ama qofka liidarkaana ceeb maaha.
Ma reer Puntland baa soo aragtaa mise reer waqooyi bari?
War waa islaamaya dhammaantiin, aad baan ii salaamaya Garaad Qaboojiye iyo Omar iyo Landheeraha qolkuu furan yahay siyaasi waa
Ma macnihi maamulkeeda marka laga tago ilaan salaamullah salaamullah soo dhow salaamullah.
Salaamullah.
islaamaya.
Salaamullah, salaamullah. Waxaa jira
War soo dhawaada heer caalamiyo iyo tigay waa salaamaynaa, soo dhawaada.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waxaa jira siyaasigu inuu xumaado ceeb ma aha. Puntland berigii intaan Siciid Cabdilaahi Deni uu qabsan waxaa la odhan jiray the Great Puntland, Puntland above a law. Iska daa xataa wadaniyadda qofka, dee qofku wadani waa noqon karaa, laakiin siyaasiga authoritygiisa waxaa lagu gartaa marka uu wax hogaaminayo, hogaamintiisu mid isqaraysan ma aha. Hadda example haddaan kuu soo qaado, markaan kuleeyahay Deni waa ninkii ugu xumaa ee waxa weeye Puntland hogaanka soo qabta. Siyaasi ka xun wax waa la cuni karaa, wax waa la musuq maasuqi karaa, wax waa ma garanaysaa haddii Ilaahay ku idmaayo xatooyo waa dhici kartaa, laakiin marka Puntland laga hadlayo siyaasigii ugu xumaa ee ugu aragtida gaabnaa ee ugu waxa weeye siyaasadda xumaa ee Puntland soo maray Siciid Cabdilaahi Deni waa sababtaan kuu sheegaya.
Objection, objection. Ha, okay, adaa wataa si aynu doodeenu aanay tii TikTok oo kale inooga noqon qofka khudbadda dheer iska qaadanayay lagu daalayay. Inoo sababee.
Macnihii baan kuu koobaya
Inoo sababeen, bal inoo sababeen ani laba saddex eeday Oo aad hadalkaagan ku cadayn karto, bal la wadaag.
Waan kuu sababeynaya. Waan kuu sababaynayaa. Sababtu waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu la dagaalamay dowladdii federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahaa oo qodob. Wuxuu la dagaalay tan hadda joogta, waa labo. Waxa uu la dagaalay oo uu damcay inuu iska hor keeno shacabkii Puntland, okay, sababtoo ah wuxuu ku duulay Boosaasu ku duulay. Waxaa dhacday in shacabkii reer Puntland ee la odhan jiray Great Puntland of Civil inay iska hor yimaadaan, waa qodob. Macnihii marka hogaamiye aad tahay, hogaamiyaha waxaa loo baahan yahay inuu dadkiisa u naxo. Waxaa kale oo uu kala dilay oo uu kala furfuray siyaasadii iyo qiyamkii annagana dhex yaallay ee hartiga dhex yaallay. Hadda ma Aan ku dhameeyo kelmadda, aan ku dhameeyo.
Wax yar wax yar hal noqo. Waa adoo wataa, adoo wataa.
Isinka
Si aynu dee wuxuu haddii wato way iga lumaysa aniga laftayda. Siciid Cabdillahi Deni qofkii ugu xumaa baa dhahday ee Puntland soo mara. Anigu Puntlander ma yihi, laakiin marka aan observing samaynayo ama aan aragtida Puntland guud eegayo, waa madaxweyneyaasha Puntland soo maray anagoo wada ixtiraamaya.
Haddana waxaan aaminsanahay ninka amniga Puntland sugay from Cabdillaahi Yuusuf Axmed, Allahu raxmade, ilaa iyo Siciid Cabdullaahi inta u dhaxaysa, ninka Puntland gacanta ku wada qabtay Siciid inuu yahay.
Allah raxman raxiim.
Puntland waxaynu ogeyn iyadoo ciidamo Puntland degan oo aan Puntland madaxweynaha ka amar qaadan ay joogaan, oo jananka maanta booliska Siciid ina
Inaadeer siyaasi oo midaan ku weydiiyan kaa dhex gala, ninka jawaabta ma adaa siinaya mise annaga qolka saaran baa siinayna?
May wala, annagaa doodaynay tigayo, laakiin wixii Puntland waad ka hadlaysaa. Anigu aragtida guud ee Siciid baan ka hadlayay.
Hadde haa Inaadeer annaga Puntland oo Siciid iyo afkiisa ku hadlayne xaasha lilaahi.
In yar in yar walaal In yar waa raalli noqon u dhameeyo Walaal kelmadda oo ku siinaya.
Haye.
Waxaynu ogeyn abtiyow, waxaa iga lumiyey hadalka, tigay baa iga lumiyey, isagoo ku noqonaya. Ma dhimala walaal. Waxaynu ogeyn Puntland iyadoo ciidamo kale, dowlad meel ka dhisan oo ciidamo dhex joogaan oo ciidamadu cid kale ka amar qaataan, dowladnimo maaha. Intii Puntland ay jirtay ama Puntland dhisnaydna, aniga Mustafa ahaan ama aragtideeda waxaan aaminsanay ninka Puntland from A to Z argagixisana iska saaray, ciidamo Puntland degan oo ama hay'ada ha caawiyaan ama Maraykan ha caawiyo ama jiniyo jan ha caawiye, Puntland yidhi no way, ciidamada Puntland Puntland bay hoos imanayaan oo dowladdu hoos imanayaan. Taa marka laga gudbo, as waqooyi bari ahaan, adiga, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Jaamac Cali Jaamac, Cadde Muuse, Professor Cabdi Weli Gaas, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, midkoodna inta uu danay kuu sameeyey kuumuu samay. Intuu energy iyo dhaqaale iyo maal iyo wax walba ku geliyey, haddana faraha kaa laabtay, yidhi haddaad igu soo biiraysaan igu soo biir, haddaad halkaa ka baxaysana ka bax. Wuxuu la dagaalamay Farmaajo. Dee Farmaajo roodhin lama wada cunayna, madaxtooyadaasaa lagu dagaalamayay, isna hambulaa madaxweynuu doonayay. Markii uu Farmaajo meesha ka baxayna, nin bay wax wada dhiilgareeyeen, ninkii ballantii uu ka baxay. Nimaan wax wada dhiilgaray, ninaan kursiga saaray, marka uu aniga ballantan la galay uu igaga baxo, ma malaa'ig baa? Waa ridayaa mooye, waan la dagaalamaya, dee dhulkaan soo dhigaya. Sow ma la odhan karaa Siciid Cabdullaahi isagoo guulaysan raba waqooyi bari enerjigu geliyey iyo awooddu geliyey baa inta lagala siibtay adigu aad dhabarka ka soo toogatay? Qaboojiye.
Siyaas ma dhamaysa, ma dhamaysa.
Waa su-aasha ka jawaabtay, macquul tahay.
Ha, horta siyaasiyow,
Wixii Puntland laakiin waxaan uga bixi doonaa tigay baan uga bixi doonaa insha Allah.
Maya, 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 tigay iyo qaboojiyo iskuma jawaabi karaan, qolalkooda ha isla tagaan. Nin iyo doona qolkiisa intay yimaadeen madaxa isugu garaacmaya.
Ma
Oo maaro maya walaal, xildhibaankii ummadda Soomaalidu weeye. Ma mani doodaheenu uu siyaasi bay noqonaya, maaha wixii ciyaalka.
Siyaasiyow, horta wixii wax tara, let me clear one thing, wixii wax tara deega waxa weeye maamulka Puntland ka yimaada. Horta Puntland aniga waxba ima tarin, laakiin waxaa wax i taray waa shacabka Puntland.
Puntland markaa yaa ah?
Sababtan kuu sheegaya ikay Puntland waxaa ah ee aan ku
Puntland yaa ah? Maya, Puntland waxba kuma tarin ee shacabka ay taray. Ii fasi.
Aniga waan kuu fasirayaa.
Puntland ma buuraha ah, ma Boosaasa wax ku tari lahayd, ma Garow wax ku tari lahaa?
Maya, waa waayo hadalka inaad ii allow garayso waa jeclaan lahaa. Markaan kuleeyahay ha markaan
Abti, sorry, sorry.
Tigayow, ninkaa dhulbahante ninkaa dhulbahante afka hala gelin, nin buu iska dhicinayaa.
kuleeyahay Puntland Ha.
Deni baa sheegaysaa ciduu doona ha jiiro, ninkaa afka hala gelin, tigayow.
Aniga markaan kuleeyahay markaan kuleeyahay Markaan kuleeyahay Puntland aniga waxba ima tarin ee shacabka reer Puntland baa waxay taray, waan kuu Puntland.
Omar hartinimadii baa qaatee. Puntland yaa ah? Markaa Puntland waa xay?
Puntland waxaa ah kuwa adigu aad ku jirto ee anigu aan ku jiro ee waxa weeye madaxtooyada Garoowe jooga ee calooshood u shaqaystayaasha ah ee Siciid Cabdilaahi Deni ku jiro ee farato waxa weeye lugatoor ku jiro ee haddii Ilaahay kuu idmahayo hadda joogta, ma garata? Markaan anigu dagaalamayey ee shacabka reer Puntland ay aniga ii imaanayeenna, iyagu waxay ku jireen campaign bay ku jireen, campaignkaasoo ah waxa weeye inay u ololeystaan siday ku soo bixi lahaayeen oo ay talada Puntland ay ula wareegi lahaayeen. Waana Siciid Cabdilaahi Deni baa Waan soo noqonaya.
In yar soo laabo. Soo laabo. Laabo.
Waan soo noqonaya. Waan soo noqonaya.
Maya, soo laabo. Afkii TikTok inaga soo celi kii diblomaasiyadda kale.
Maya, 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 kuma wallahi waa policy wey. Fiiri, waxaa jirta marka aan kuleeyahay wardee, marka aan kuleeyahay Puntland ninka haystaa xun, taa micnaheedu waxa weeye dadku inay dad wanaagsan yihiin oo dowladnimadii iyo waxa weeye sharafkoodiina ay diyaar u yihiin inay dhowrtaan, laakiin hogaankii baa ka xumaaday. Sababta hoggaanku uga xumaaday waxay tahay Siciid Cabdilaahi Deni waxaan ku dhaliilaa, siyaasiyiintii ka horreysana aanan ku dhaliilin baan kuu sheegayaa.
Qaboojiyow, Puntland ha ku soo sikanina, ninka iska dhici, ninka horey u gal Puntland inta ka dhamaad.
Anigu Wallahi ma rukun baan dhahaa.
Ninka rukub haa laga dhamo.
Maya, horta Omarow, maya, horta qaboojiyow, meesha horta Puntland iyo Deni baad weerar ku tahay.
Ninkaana nin af Puntland ku hadlay.
Maya, isaga su-aal bay weydiiyey.
Maya, horta i dhegeyso inaadeer, ninkaan af Puntland kugulama hadlayo. Doodiina inaan anagu soo gallo ka hadallo de inaadeer waajib bay nagu tahay. Puntland baad weerar ku tahay oo Siciid madaxdeedii baad caayaysaa.
War kuma ihi. War madaxa keliya kuma anigoo madaxweyne ii yahay, igamana xigsan kartidi.
Weerar baad ku tahay inaadeer. Maya, maba kaa xigaba.
Fiiri ha.
Laakiin dooda inaadan meel ay u socotay, meel ay ka socotaan ma garan Laahay baa.
Maya. Inaadan fiiri.
Adiguna Puntland baa weerar ku tahay, ninkaana af Puntland kuma hadlayo.
Waa
Bal wixii isqabadsii.
Ninka rukubde qaboojiyo.
Nacallaa ku dhalay.
Maya, waa
Qaboojiyo, ninka rukubde.
Waa ku baynu dhahaynaa.
Okaadi, okaadi, qaboojiya waxaan sii fahamsiinaya, qaboojiya fahamsiinaya, dad waa siinayna qabo tigay baa fahamsiinaya. Tigay naar soo dhawow. Dee af Puntland kuma hadlay, Puntlander ma yihi, laakiin waxaa jira ase Somalilander, dowladda dee Jamhuuriyadda la aqoonsaday halkaa degan. Markaan aragtida guud Soomaalida ku qiimeynayno, waxyaalaha aanu ka odhan karnaa jira oo aan odhan karo war hebel de hebel uu kaa qaldan yahay ama hebel hebel waad ka qaldan tahay. Waxaan tusayey qaboojiyaha, waxaan tusayey abaal nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arko. Siciid Cabdullaahi Deni qof ka wanaagsan oo deegaanada Puntland soo mari lahaa oo waqooyi bari uga fiican inaanu horena usoo marin, dibna usoo mari doonin. Walaalkay halkuu ka garaabi lahaa wuxuu yidhi Puntland namay caawin ee shacabkaana caawiyey. De anuu Somalilander baan Somaliland Cabdiraxmaan Cirro maaha, dee Muuse Bixina maaha, dadka Somaliland, dadka bulshada.
Dee hadalka waa runtiisa, ciidan beeleed baa tegey Laascaano.
Dhulkan Buuruhu dadku reer Puntland weeye, dadku beelu ila waa reer Puntland, dadku masamada ka yimaadeen. Haddaan dowladdu u access garayn oo aanay u ogolaan in la gudbo xadka la maro, ciidamada aan looga banayn, dee layskama soo gelaya, dee ciidamadu iskama socon karaan. Wixii dhaqaale ku baxay iyo wixii hub la siinayey iyo wax alaale wixii energy waqooyi bari la siinayay aniga laygula dagaalamayay, anigu waxaan u nisbaynaya inay Puntland ila dagaalamaysa.
May laakiin ciidanku Ciidan beeleed buu ahaa, ciidan madaxweyne ee Puntland ma ahayn.
Omarow. Omarow, Omarow, degdega jooji. Ninkani waa kaa saxan yahay wixii dalkaa ku baxayay dee dowlad.
Tigayo, bal adna sidaan uga jawaabay aan kuu sharaxo, isaga ku fahansiiyey.
Siida, siida.
Ma soo dhigaa marka abti kelmadda igu dambaysa? Waa laga dhex galay.
Abtiyo, maada dhammayn hadalkaygii dhammaayoo dhan, bal waayahay. Saxaafadii baa iigu horeysay.
Abti, abti qaado. May, abti qaado.
May, ha dhameeyo, Omar baa ka dhex galay.
Ciidankii aan Cali Kalluunow ku keennay iyo Cumar Sabaayadow baa waxaad ka dhigaysaan ciidan
War ninkaan mar buu waashay, siisaan buluuga xirtay.
Fiiri.
War fanaanka
War muu naga galday Omarow.
Dee waa khaldan tahay, tigay.
Waxaan kaga baxayaa.
Soo kufe, anna aan u sharaxe, anna aan u sharaxo.
Waxaan abti kaga baxayaa kelmaddan ku weydiiyey qaboojiyow. Siciid Cabdulaahi, Xasan Sheekh Maxamuud imika iyo ammaanaysay in yar ka hor oo hiraab somehow qof madaxweyne Soomaaliya ka noqday oo ninkaa ka han yar ama ka liitaana ma jiro. Qof ummad xil u qabtay, ummad Soomaaliyeed, oo ninkaa maanta aad xulufada la tahay, kii naf iyo maalku duldhigayna waad ka soo horjeesanaysaa. So bal waxaad sukay qabadsiisaa, waxaa kaloo dhan kuma weydiinayo. Puntland namay caawin ee shacabkaana caawiyey. Puntland markaa ma waxaa u taqaanaa xeebta Xaafuun iyo Baargaal iyo Puntland? Maxaa u taqaanaa adigu horta? Ma Siciid Cabdullaahi Deni iyo wasiiradiisa Puntland u taqaanaa, mise bulshada iyo calankaa saddexda kalar lehee Puntland ee dee Garowe caasimadda u tahay? Puntland horta maxaa u taqaanaa? Soo dhawaabse.
Ma dhamaysan.
Intuusa hadlin baan gelayaa.
Ah, sida.
Omar waa no, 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 no.
Weydii.
Ukaadinaada.
Omar.
Omar waa nin waalan bay leeyihin, dadkaasaan u jawaabayaa.
War waad waalan tahay oo shalay baad waalatay darradba.
Topiga maaha. Dhegeyso.
Yaa waa inaga block wixii
Dhegeyso horta dee. Ma horta dhegeyso dee, waxaan leeyahay Maya, ukaadi.
Yo, arrin alil adeer mee naga laba nin baa wada hadlaye.
Haddaan waan lahay qolkan see kusoo garta?
Waa soo garan kartaa, waa caadi.
Adiga see kaaga qabtay ninkaa Dhulbahanto, ninkaa Isaaqla dagaalaya?
Walaa dheeraa tahay, waa joogtaa.
Fiiri, waali caqli badan baan waan lahay oo laandheeranimo ah.
Walaal. Maya, waa tii waa teeni waali maaha dee tii caadiga waa teeni.
Laakiin adigu doqon baa tahay, tigayow. Anigu laakiin waa waan lah.
Inaad waa teeni.
Ninkaa adeerkaaya ninka uga leexo.
War may maan maba haysta qaboojiyaanu garaadka ma haystaba.
Haa, fasax Deni baad sheegaysaa, ayeyda ha caaya hadduu rabo.
Ma haysta, ma haystaba, laakiin doodan fahmi Doodan fahmi waaye.
Galda ninka rukubdhe.
Horta su-aasha waa kaaga jawaabayaa, siyaasiyow. Waana kuu sharaxayaa, iina ogolow inaan hadalkaa intaan clear garaynaya aad ii dayso.
Waa ku aamusay.
Horta ma odhan anigu Puntland way xun tahay, ma odhan, xumaanna kuma sheegin. Waxaan ku idhi oo keliya Puntland hoggaankeedii baa sanadkan naga xumaaday. Haddii kelmadda la fasirana waxay noqonaysaa Siciid Cabdilaahi Deniye inta wasiiree hor timaada baa xumaanaysa. Ta labaad, marka aan kuri shacab baa aniga ii soo hiiliyey, Puntland iima soo hiilin. Kow, Puntland Majeerteen keliya ma degana, waa qodob. Waxaa degan Leelkasaa degan, waxaa degan Sheekhaal baa degan, waxaa degan Hawiyaa degan, waxaa degan Dir baa degan. Intaasina waxay hoos tagaan oo ay ka tirsan yihiin stateka la yidhahdo Puntland.
Haddii marka ciidan Puntland oo waxa weeye gurmada ama aniga taakulaynaya oo friendly force ii ah ay ii imaan lahaayeen, waxaa la odhan lahaa dee Puntland baa meesha soo gashay. Taasina maysan dhicin. Marka markaan ku leeyahay shacabkiibaa ii soo hiiriyey, shacabku waa badan yahay, weliba shacabkii baan sii kala qaadayaa. Shacabka Majeerteen baa ii soo hiiliyey iyo shacabka kale ee waxa weeye aanu walaalahanahay Warsangeli. Marka Puntland markaan ku leeyahay ma soo hiilin, war Puntland dee dad badan bay ka dhaxaysaa oo kala jaanjaano oo kala duduwan. Taasaan kaa leeyahay. Ta labaad, xumaanta aan Siciid Cabdilaahi Deni iyo inta hoos dadku inay cadifad hadlaan waxa ka anugu hadalka kama sinaysto, xaqiiqdan ka sheegaa. Even xataa hadda haddii Waqooyi Bari waxa weeye wax la iga weydiiyo oo ay ku khaldan tahay, miiskaan soo saaraa ama waa ka xaj qaataa ama waxa weeye run baan ka sheegaa. Waxaa jira marka in Siciid Cabdilaahi Deni, marka aan kuleeyahay xukuumaddan maamulkan Puntland, taladii ugu xumayd ee soo martay Siciid Cabdilaahi Deni buu ahaa. Kow, wuxuu ku xumaaday inuu arrimihii dibadda ka soo xidhay oo cid kasta oo federaalka timaada waxa weeye inuu la dagaalo. Halkaa maxaa ku lumay? Waxaa ku lumay kontaktigii shacabka reer Puntland iyo asxaabtii ay bannaanka ku lahaayeen. Waa qodob. Waxaa kaloo ku xiga in mashaariicdii more than thousand mashaariica oo ay Puntland leedahay oo la rabay in dadka ama shacabka reer Puntland looga faa'iideeyo inay xayiraad galaan ama ay lumaan ama meelahay ka yimaadeen loogu celiyo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, in mujtamacii wada dhashay ee Hartiga la odhan jiray inuu kala dilo oo uu iska hor keeno. Taa micnaheedu marka waxa weeye siyaasigu marka uu astaan hogaamiyeed uu leeyahay ma fashilmo. Waad aragtay inuu iska daa Hartigan iyo waxan iyo waxan kale oo lumay intuu iska daayey, Puntland waxay gashay oo waxa weeye ayba noqotayba marxaladda la yidhaahdo soileriska qaswadayaal, in beelihii ay iska hor yimaadaan. Xukuumadihii ka horreeyey, Cabdiweli Cali Gaas, beela isma dili jirin. Puntland Gaalkacyo waxaa ka dhacay hadda even galabta dad walaala ah oo wada dhashay buu iska hor keenay.
Soo erigaysaa, ku dheeraatee.
Boosaasuu ku duulay inuu wixii oo dhan isku qaso oo uu yidhaahdo annagu federaalka waanu ishaynaa. War haddaad federaal ishaysaan, miiska soo fadhiiso, adiga ha isu danaynin, siyaasadaada ha u danaynin, shacabkan waxa weeye u danee oo mashaariicdoodii fasax oo wixii hakad ka galay usoo dhici. Laakiin anigu maya, go'doon baan gelinayaa, maadaama aan go'doon galayna waa in go'doon aan layla galaa, ma caqli ma soconayso. Taataasaan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa tan kale ah hiilinta. Abtiyow, horta hiilintu dow bay lahayd.
Hiilinta way imanaynaaye, tii hore inaga lumaysa dee, macnihii khudbad dheer baa qaadanaysa.
Ha, macnihi waxaan ka wadaa Puntland.
Qodobadii hadalkaa doonaya inaan wax kaa idhahda iga lumaya dee, haddaad ii ogolaato kadibna qaado hiilinta.
Waayahay. Marka isku soo wada duduubo, marka aan leeyahay Deni iyo xukuumaddiisu waa xukuumaddii ugu xumayd ee Puntland soo marta, anay isaamaynaysaa, waayo shacabka halkaa ii jooga waa dadkayga, waa ehladaydii, waa caa'iladaydii. Wixii siyaasiya ee magaranaysaa siyaasada oo dee iska maaragtay murana waa meesheeda, laakiin marnaba waxa weeye ma taageerin, mana taageeri doon, weligeena mama taageerinba in Puntland horumar inay horsamayso, inay horumarto anaa jecel, aniguna inay horumaro ayagaa jecel. Marka abtii waa taa, anigu Puntland ma diidani. Waxaan rabnaa inay soo noqoto wixii la odhan jiray Great Puntland, wixii la odhan jiray Puntland ee Buffalo. Marka ninkan intuu joogana ma soo noqonayso. Aad baana kuu salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Dood tii TikTok inaga noqonaysa qofku khudbadaynayay waxa uu doono odhanayay. Waxaan doonayaa wax kelmad iyo jawaabaheeda, su-aal iyo jawaab, si dadkuna inoo fahmo. Anigu reer Puntland ma yihi, afka Puntlandna kaa difaaci maayo haddaad ammaanayso iyo haddaad caayasaba, waa tolka, waana dowlad goboleedka Soomaaliyeed. Anigu shakhsiyan ixtiraam baa u haya, laakiin waxaan doonayaa meelahaan u arko in lagaaga saxan yahay inaan wax kaa weydiiyo, kadibna bal haddaad ka jawaabi kartaad ka jawaabto hadday macquul tahay.
Mideeda kale dee Puntland ka leexdo, labadiinu iswaraysta. Maxaa haddaad iswaraysanaysaan Puntland ugu xoqonaysaan?
Isagaa doonaya Yarka ma qalad yar markii hore baad qabanaynin, markuu Puntland ku dhiiqaysanayay ma hadalkayga ku dhigo hore.
Maya, waxaan ka wadaa adiga laftirkaagaa baaska dhigaya oo maanta oo dhan Deni Deni ku haya ninkaa hor dhigaya.
Iyagu igu jiraan. May wallahi. Waxaan doonayaa inaan wax yar oo uu ku saxay odaygaas aan weydiiyo keliya, kadibna waa uga baxay.
Puntland inta ka baxdid, labadiinna wixii idinka dhexeeyey iyo maxaabiistaa kala haysataan ka hadla.
Waay, kelmadaas uga baxaya. Maxaabiis ma kala haysanaa anagu, ninkani marti baanu isu noqonaa. Omar, waxaad iiga jawaabtaa ade abtiyo baashi waxaan sheegayaa qaboojiyahoodu maxaad ka doonaysa inuu kuu sameeyo? Adigu waqooyi bari ahaan hiil baad uga baahnayd, Somaliland baanad u baahnayd inaad ku jirto, wuu kaa garabsiiyey. Adigu macnihi iska daa federaal.
Wariyaa alihi Aliya.
Waa bal abtuu ka Omar dilaa ugu dhaarshayso qodha xeradaas.
Hayo.
Qodha xerada Omar igu qabaa walaal. Abtiyow, adigu Somaliland baa dagaal kula jirtay, dowladda federaalka ay dhabarkii kuu jeedisay, halkan ayay kuu soo jeedisay.
Inaguna waynagii islaynaynay. Ninkaa garab baad uga baahnayd oo waxaad ku tidhi hubna waa u baahanahay, hiilna waa u baahanahay, dhaqaalena waa u baahanahay. Intiina kaamu hakarena wuu ku siiyey. Hadda u fiirso, dhaqaaliina wuu ku siiyey, dhaawacaagiina wuu qaaday, maaliyaddii, maxaan ku dhahdaa, ciidankiina wuu ku siiyey, hubkiina wuu ku siiyey. Hal marka laga tago adigu dadka reer Puntland lemika waqooyi bari baa tahay, adigu ninka intaasoo abaala kuu galay, ninkaa Muqdisho joogay ishayaan, waxa labadooda ka dhexeeya maxaad ninka ishayaan ugu soo raacday? Ilaa adiga waxaan Xasan Sheekh Maxamuud kuu qaban buu kuu qabtay. Xasan wuxuu ku yimid 20 goorma horta maalintii daraad ma mise tii ka horreysay? Xasanna Ilaahay wuxuu kuugu keenay waa Somaliland iyo aqoonsigeeda. 4 bilood baad Xasan dul fadhida, 4 bilood. Dalayna maalin quraad hadasho waxaad tidhi gala dagaalka, waxaa fula ah ninka halkaa tolkiisa lagu leynayo ee dagaalka ka baaqda. Kamuu hakran kelmaddii garaadkii sideedu uga jawaabay, annaguna la dagaalamayba, garabkaagu ka soo muuqday. Adigu haddaba waxaad ii sheegtaa Deney waxa aad ku dhaliilayso. Hub kumuu diidin, dhaqaale kumuu diidin, ciidan kumuu diidin, sahay kumuu diidin, tolnimo kaagamuu bixin, deegaanadaada muu soo weerarin, maamulkaagan iminka la dhisayo muu odhan lama dhisayo, muud buu kaa galay. Halka Danay kaga dheganto quray sheeg, soo dhawaabta.
Waa mahadsantahay. Horta abti
Marka dhamaysana aynuu dayno danigooda.
Ma waa sax wey.
Omar iyo Tiga.
Ma waa sax.
Haddaa Puntland ka hadlaysaan, tigay baa u fadhiya, kala hadla.
Ah, waaye horta ma
Masaashaas waa iga jawaabo, si loojiga uga jawaabo, kadibna waa kasii gudbayna.
Horta waa sax in wax la isweydiiyo ceeb maaha. Qofka waxbaa la weydiin karaa, wuu ka jawaabi karaa. Waxa weeye aniga dadka wax weydiin karaa, waa layga jawaabi karaa. Horta siyaasi iyo abti qaali, qofku waxaa abaal loo hayaa markuu adiga wax ku taro. Waan kuugu celinayaa, aniga Puntland waxba ima tarin. Waxaan ku uri hadalkay u fiirso, aniga Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ii qabtay ama uu itaray haba yaraatee ma jirto. Haddaan cid abaalkooda luminayo, war aniga shacabkan Majeerteen ama Harti la yidhaahdo baan abaalkooda lumin lahaa, inay ila dagaal galeen oo aanu dalka isla difaacanay.